Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi saxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, su-aasha 41: min ayi shayin shaygeebaa khuliqa laga abuuray Muxamed sala allahu calayhi wasalam? Nebigeenna Muxameda maxaa laga abuuray? Khalaqa allaahu, Ilaahay waxa uu ka abuuray Muxamadan, Nebi Maxamed Ilaahay waxa uu ka abuuray min nudfatin, biyo xaggood buu ka abuuray amase candhuuf. Marka nudfadu waa manida, waana waxa weeyaan mid daahira, khaliiqadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intooda badan markaa taa uu ka abuuray. Hore waxaynu u soo haynay Nebi Aadam wixii Ilaahay ka abuuray inay camuud ahayd, waa asalkeennii Aadam. Marka la leeyahay ilmo bani Aadam camuud bay ka abuuran yihiin amba camuud bay ka soo jeedaan, waa aslunaa waxa weeyaan Aadam, laanna hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyiyo aabbuu lahaa, marka hooyadiiyo aabbihii baa dhalay. Qaala tacaala, Ilaahay waxau uhi: huwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqakum idin abuuray min turaabin, camuud xaggeed baa laydinka abuuray oo waa asalkiinnii Aadama. Uma min nudfatin, markaa markii camuud laga abuuray Nebi Aadam dabadeedna waxa weeyaan biyaha manida ah ayaa laydinka abuuray. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaahna waxa uhi: inna axadakum midkiin yujmacu waa lagu ururin khalquhu abuurkiisa fii badni ummihi, caloosha hooyadii dhexdeeda, 40 40 yowman maalmood nudfatan ayuu ahaanayaa. 40 maalmood waa biyo uurka hooyada ku jiro oo aan soo daadanayn, meel Ilaahay ugu talagalay oo Rabbi uu ku xifdiyey. Su-aasha 42: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illaah? Maxay tahay xukunkeedu in loo jihaado jidka Alle? Oo jihaadku waxa weeyaan waa qitaalu lkufaar liiclaa'i kelimati illaah, waa gaalo in lala dagaalamo si diinta Islaamka loo kor yeelo. Waxaa loo dagaalamayaana waa fii sabiili illaah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo dariiqada Islaamka. Cid lala dagaalamayaana gaalo ay tahay. Waxa uu sheekhu uhi: aljihaadu in la jihaado waajibun, waa waajib, bilmaali xoolihii in lagu jihaado, oo qofkii xataa aan bixi karayn in dadka jihaadayaa uu diyaar gareeyo. Oo waxau nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka ciidan diyaar gareeyaa waxa uu ka dhigay qof jihaaday. Waajib weeyaan buu yidhi xoolihii iyo maalkii, wanafsi iyo wallisaan. Saa idiin qori maayo, naftiina in markaa lagu jihaado oo dee laga yaabo inay naftiisiiba go'do, sababtuu dagaalkaa u gelayo dee waa ugu talagelayaa naftiisu inuu soo noqdo iyo inuu dhinto labadaba. Wuxuu nafta u bixinayaana waxay tahay si ay diinta Islaamku kor u noqoto, cidda ka soo horjeedana waxa weeyaan camuudda sanka loo geliyo. Carabkana waa uu ku jihaadayaayo, waxa weeyaan markaa dee waa uu ka hadlayaa oo diintiibuu ku faafinayaa oo shubahaadka gaala wadda ayuu burburinaya u baabiinaya, markaana jihaad buu ku jiraa. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: infiruu baxa baa Ilaahay yidhi, khifaafan idinkoo fudud, wa hiqaalan xaalaatihin kuwo culus, idinkoo da'yar iyo idinkoo waaweyn, idinkoo wax sida iyo idinkoon waxba sidin baxa baa Ilaahay yidhi. Wajaahiduu ku jihaadoo ku dagaalama biamwaalikum iyo wa anfusikum, maalkiinna iyo nafdiinnaba ku dagaalamoo ku jihaada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaahayna waxa uu yihi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiin la jihaada, biamwaalikum xoolihiinna kula jihaada.
Oo maal ku bixiya ciddii la dagaalamaysa gaalo. Wa anfusikum, nafihiinana kula jihaada. Awqaadda qaar dee gaaladii baa la yska hor umanoo waa la iskumaadi oo waa la islayn. Wa alsinatikum, carabadiinnana kula jihaada gaalada, oo waxa weeyaan waxay faafinayaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo in la iska ilaaliyo, in ummadda loo bayaamiyo. Ilaahayna qur-aanka waxau ku tilmaamay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Kuwa u jihaadaya baa Ilaahay yidhi annaga dartayo, liajli illaah, Ilaahay dartii, dariiqa xaqaa la marinayaabaa Ilaahay yidhi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey mid u dagaalamaya qabyaalad, tolla ayaa ree hebelay, mid u dagaalamaya waxa weeyaan magac iyo maamuus ad heshid, yo halawa ninkaasi waa mujaahid, nin saa u dagaalamaya. Wixii oo dhan nebigu waa soo ururiyeyoo iyadoo laleeyahay keebaa xaqii ku taagan amba markaa mujaahida, ayaa rasuulku waxau uhi sala allahu calayh wasalam: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fa huwa fii sabiili illah. Ka u dagaalamaa in waxa weeyaan diinta Ilaahay ay kor noqoto, kaasi baa ku sugan dariiqii islaamka iyo jihaad. Marka cidda lala jihaadaya muslimiin maaha. Hadday muslimiin islaayaan ama dagaal dhexdooda ka dhaco, waxaa loo yaqaanaa waa qitaalulfitna, waa dagaal fitna ah, leanna qoladana waa islaam oo waa muslimiin, waxa laga yaabaa salaaddii subax wada tukadeen. Dhiigga la daadinayaa markaa dhiig xaqdarraa ayuunbuu noqon. Dee in la buunbuuniyo oo laysku diraana waxa weye mid bannaan maaha, amba la yidhaha kanaa jihaada. Su-aasha 43, sheekh waxa uu ihi: maa huwa alwalaau lilmuuminiin? Maxaa laga wadaa walaha, alwalaa lilmuuminiin? Muuminiintu waa inay weli aynu u noqonno, maxaa laga wadaa? Sheekh waxa uu ihi: huwa waxa weyan alxubu, inaad jeclaato muslimiinta, inaad jeclaato, wa nusratu lilmuuminiin, oo muuminiinta aada u gargaarto, muuminiintii almuwaxidiina ku ahaa kuwa Ilaahay keliyeeya. Marka lagu leeyahay muuminiintu iyagaa weli isku ah, macnaheedu waxa weeyaan iyagaa isjecel, iyagaa isxidhiidhiya, iyagaa isku nusreeyo, isku gargaara, diin awgeedna waa iskugu gargaarayaan. Ilaahay waxau uhi subxaana wa tacaala: waalmuuminuuna, ragga muuminiinta, iyo waalmuuminaat, dumarka Ilaahay iyo nebigiisaba rumeeyey sala allahu calayhi wasalam muuminaadka ah. Labadaa markii laga soo warramay ayaa Alla waxau ihi: bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kale ayay waxa weeyaan u yihiin weli, waa isjecel yihiin, waa isku gargaaraya, waa isku nusraynaya liajli aliimaan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahayna waxau ihi: almuuminu, muuminku, lilmuumini, walaalkiisa kale ee muuminkaa waxay iskaga dhigan yihiin kal bunyaani, sidii dhismoo kale. Muuminiintu waa dhisme ishaya, dhismahaasi oo yashuddu adkaynaya bacduhu barhkiiba bacdan barhka kale. Wada dhismuhu markuu bilow yahay waxaa laga yaabaa inuu iska fudud yahay sida loo dumiyaa, soo ma iska kooban tahay, laakiin marka la iswada dul saare, la isku dhajiyo, dee sida gidaarkaasoo kale ay noqoto, dee wuu adkaaday oo waxa wey sida loo dumiyaa way adag tahay iyadna. Marka waxau nebigu ku shabahay muuminiintu waa sidaa waxa weeyaan dhismaha oo kale. Axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay qofka muuminka ee muslimkii walaalkiisa kale muslimka ah wuxuu u yahay waa miraa'ata akhiih, waa muraayad oo kale. Qofku muraayadda wuxuu iskaga eegaa wixii ceebee ku sugan, soo ma? Isha maxaa kaa saaran, wejiga maxaa saaran. Muuminkuna walaalkiisa kale muuminkaa wuxuu yahay muraayad, uu isku dhex daawado wixii qaldanka uu ka qabto. Waxa uu yidhi: maa xukmu muwaalaati alkufaar wa nusratihim? Maxay xukunkeedu tahay gaalo in la xidhiidhiyo oo la jeclaado loona gargaaro? Muxuu idiin qorayaa jawaabta? Laa yajuusu, ma bannaanaa, muwaalaatu lkufaari, gaalo in la xidhiidhiyo iyo wa nusratihim. Laa tajuusu, ma bannaana gaalo in loo gargaaro iyo in la xidhiidhiyaa labaduba. Xidhiidhintu amba alwalaa Waa inaad jeclaato horta alxub. Mar hadduu gaal yahay waa nijaas, ilaahayna waa nacay, nebigiisuna waa nacay sala allahu calayhi wasalam. Markaa qolo ilaahay nacay haddaad tidhaahno waan jeclaanayaa, dee qof diintii khilaafay baa ta. Iyo in loo gargaaraana ma bannaana, waayo cidda la laynayaaba waa iyaga ee laysku kaashanaya. Qaala tacaala, ilaahay waxau uhi: waman yatawallahum, qofka iyaga ka weli yeesha, iyaga jeclaada ee gaalo u gargaara, fa innahu kaasi minhum, iyaga ayuu ka mid yahay. Culamada qaar waxay tilmaameen waa tawalligii, waxaa loo qaybiyaa tawalliga laba: xidhiidhinta gaalo la xidhiidhinaayo, mid waxa weeyaan kufri akbaroo diinta lagaga baxaayo, iyo mid waxa weeyaan kufri asqara ah. Marka culamada qaar waxay ku macneeyeen fa innahu minhum, iyaguu ka mid yahay, ay min alkufaari, waa tawalligii akbarka ahaa ayuu ku dhacay. Oo saxaabigii masaladii Xaadib ibnu Abi Baltaca waa tii dhacday in gaalada uu waraaq u qoray. Waraaqdaa uu u qoray waxay ahayd: berri toole ayaa nebiga iyo saxaabadiisu idinku soo baxayaan. Dabeete rasuulkayna ilaahay baa u waxyoonaya, masaladii markiiba waa arkay, waa helay. Laba saxaabi u diro, waxa uhi: gabadhaa sii socota waraaqday sida ka soo qaada. Way ka daba yaaceen, waraaqda keen bay ku dhahdeen sido. Waxay tihi waraaq waa dafirta. Waxay idhahdeen markaa imika si qun yaraanu kuula hadlayna, haddaad keeni weydo intii lagu qabta lagaa soo saari. Dabeete waa yahay bay tiroo, waxa weeyaan timaheedii ayay ka soo saartay waraaqdii iyadoo dhex gelisay. Waraaqdii rasuulkay u keeneen saxaabadu. Markii rasuulka loo keenay waxaa la arkay markaa inuu qoray Xaadib ibna Abi Baltaca. Xaadib ibna Abi Baltaca rasuulku waxa uhi: u yeedha. Waa loo yeedhay. Waxa uhi: rasuul alla, waad i og tahay buuhi, gaalo jacayl aan jecelahay umaan qorin buuhi, ilaahayna taa waa igu ogyahay. Laakiin dadkan saxaabadaa markaa bedidoodu ehelkoogii awlaaddoodii bay wada wataan, anna awlaaddaydii waxa weeyaan halkan gaalay dhex fadhiyaan. Markaa cabsi aan u baqayay dagaalkaa dhacaya in cagta la mariyo ayaan horta arrinta noocaasa igu kaliftay buui. Cumarna wuxuuba lahaabaa: dacnii adrubu cunuqa hada almunaafiq, rasuul allow faraha iga qaad, ninkan munaafiqa ah aan kurka ka gooyoon dilo. Markaasaa waxa uu nebigu ku yihi: maxaa ku ogeysiiyey Cumarow ninkani inuu kamaanad ogeyn bu inuu ka mid yahay asxaabu lbeder, dadkii Beder xaadiray? Dadkii Beder xaadiray ilaahay dembigoogaba uu dhaafay. Soomaali dembigoogaba ilaahay uu dhaafay. Xaadib ibn Abi Baltaca qur-aan baa ku soo degay lagu canaananayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwa iimaan kalow baa la yidhi, kuwa aniga cadowii ah baa ilaahay yidhi, muuminiintana cadow ha ka yeelanina markaa kuwaad jeceshihiin oo tulquuna ilayhim bilmawadda, aad ku tuuraysaan maxabo. Waxaa lagu tuuraya waxay ku macneeyeen culimadu waa waraaqdii uu diray. Marka gaalo marnaba nusraha ha u siinina, hana u gargaarina. Waayahay, su-aasha taa waxau nebigu yuhi sala allahu calayh wasalam: ina aala bani fulaan, ree hebel, laysuu biawliyaa'ii, ma aha kuwa aan anigu u gargaarayo, oo dee liannahu min alkufaar. Xadiidkiina waa xadiis mutafaqa. Marka maadaamay gaalo ka mid yihiin, waxa uu nebigu uhi: ina aala bani fulaan laysuu biawliyaa'ii, ree hebel iyo qoladaasi qolo aanan u gargaaraya maaha. Su-aasha 45: man huwa alweli? Haddaba weligu waa ayo? Waxau sheekhu uhi: alweliyu, weligu, huwa waxa weyan almuuminu, ka ilaahay rumeeyey, attaqiyu, ilaahay ka baqa. Waxa uu koobsaday iimaan iyo camal saalixa. Waa labada shardiya asaasiyaadka u ah ee lagu laba shardi ee aasaaska u ah qofka weliga ah weliyuu yahay. Qaala tacaala, ilaahay waxau ihi: alaa hoy baraaruga oo ogaada, ina awliyaaa allaahi, awliyada ilaahay, laa khawfun calayhim, cabsi korkooga ma aha.
Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Awliyada Ilaahay abaalkaasay leeyihiin. Waxaa laga dambaysiiyo Ilaahay yihi aladiina aamanuu, waa kuwa iimaan leh. Ma intaasaa lagu daayey? Wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka baqa. Labadaa sifo ayaa qofka weligaa laga eegaya. Waxyaabo kale dee way dhici kartaa oo innaga khaariqulcaada inay noqoto, laakiin wax shardi u ah in welinimo inuu weli yahay ma tilmaamayso. Oo hadduu iminka dab qof dab dhex galo oo uu ku guban waayo, ma odhanayno waa weli. Awliyadu shuruudda ay leedahay waa taa Ilaahay sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka waxaa lagu qiiminayaa iimaan iyo camal saalixa. Imaamu Shaafici baa waxa haddaad aragto qof samadaa duulaya oo le weli baan ahay, aan rumaysan buui, ilaa iyo aad eegto qowlihi tacaala aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, inuu muumin yahay, alla ka cabsi badan la. Su-aasha 46: limaada anzala allahu lqur'aana? Ilaahay qur-aanka muxuu u soo dejiyey? Ujeeddadii loo soo dejiyey maxay ahayd? Waxau sheekhu uhi anzala allahu lqur'aana, qur-aanka ilahay wuxuu soo dejiyey lilcamali bihi, si loogu camal falo. Qaala tacala, ilahay wuxuu uhi ittabicuu, raaca, maa kii unsila ilaykum laydinka soo dejiyey min rabbikum, xagga Ilaahiina idinka yimid. Walaa tattabicuu, araacina, min duunihi, qur-aanka sokadii, awliyaa'a, kuwa idinku aad jeceshihiin araacina. Kii hore soo ma. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaahayna waxa uu ihi innamaa weliyii, weligayga iyo kaan markaa ii gargaarayaa, allaahu Ilaahay weeyi, oo weligaygu aniga waa Ilaahay. Maxaa ka dambeeya? Wa saalixu lmuuminiin, iyo muuminiinta wanaagsan. Waayahay, Ilaahay markaa waxau ihi su-aasha ku xigtaa raaca wixii Ilahay isku soo dejiya, walaa tattabicuu, araacina, min duuni ilaahay sokadii, awliyaa'a, kuwa waxa idinku aad jeceshihiin. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga ilahay waxau uhi iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, wacmaluu bihi, ku camal fala, walaa taakuluu bihi, waxa weeyaan waxba ha ku cunina, walaa tastakiruu bihi. Waa igana masaxayn soo idinma qorayo, soo ma qorayo, ma qorayo, ha ku badsanina. Marka xadiisku waxa uu ka warramay qur-aanka in la akhriyo laguna camal falo oo dee la raaco. Xagga dambena waxa uu kaga warramay qur-aankii inaan waxba lagu cunin oo dee maal aan lagu qaadanin. Axaadiista qaarna waxaa sugan in waxa weeya rasuulku uu tilmaamay wax wax lagu cuno, wax lagu qaato, qur-aanka Ilaahay ayaa ugu qiimeeyey qadarba badan. Waxay ku jamciyeen culimmadu qofku hadduuna baahi ayna u haynin, sida fiican qur-aankii waa inuu bilaash ku dhigo, una waxba ku qaadan. Hadday baahi u haysana waa u bannaan tahay inuu ku shaqeeyo oo wax uu ku qaato. Oo nin saxaabadii 30-ka adhiyaa soo qaatay, waxay ku soo qaateen nin qur-aan ay ku akhriyeen. Markii la diiday in la martigeliyo ee ay ka dhaqaaqeena, ninkii meesha hayste la qaniine laga daba tegey, waxay yidhahdeen qur-aanaanu idinku akhrin, annagana wax na siiya. Marka wixii la siiyey ari bay noqotay. Markii ay soo qaateenna nebigu waa u ansixiyey. Hadday xaaraan tahayna waa laga reebi lahaa susaama. Waay su-aasha 47: hal nastaqni bilqur'aani can alxadiid? Hal nastaqni, ma ku kaaftoomaynaa, bilqur'aani, qur-aanka ma ku kaaftoomaynaa, oo can ilxadiidi, xadiiska ma iskaba dayn karnaaba oo ma iskaga kaaftoomi karnaa? Jawaabta sheekhu waxa uu yidhi laa nastaqni bilqur'aani, qur-aan ku kaaftoomi mayno, qur-aan ku kaaftoomi mayno, oo can ilxadiidi, xadiidkii qur-aan kaga kaaftoomi mayno, waayo labadu way isfasirayaan. Qaala tacala, Ilahay waxa uhi wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka, nebi Allah, xaggaagaanu ku soo dejinnay, addikra, waxyi baanu kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi, dadka si aad ugu caddayso. Anzalnaa ilayka adikra waxa weeye sunnadiiba ayaa nebi Allah kuu soo dejinnay, litubayina, si aad ugu caddayso, linnaasi, dadka, maakii nusila ilayhim, adiga lagugu soo dejiyo qur-aanka ayaanu sunno kuu siinay si aad ugu waadixisood markaa ugu caddayso. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaahayna waxau yihi alaa hooy baraaruga, wa innii aniga uutiitu lqur'aana, qur-aan baa la i siiyey, iyo wa midlahu macah, mid la mida qur-aanka oo maciisa ahaaday, oo markaa qur-aanka la xidhiidha. Markaa sunnada iyo qur-aanku way isfasirayaan oo ma kala maarmi karaan. Oo dee iminka qur-aanku meelo badan oo ijmaaliyey waxa fasiray sunnada.
Waxaa la yidhaha culimmadu qolo waxaa jirta loo yaqaano alqur'aaniyiin oo yidhaha qur-aan baanu raacnay, dee xaqiiqatanna may raacin. Waayo qur-aanku sunnada nebiga in la raaco isagaa sheegaya, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Salaadda haddaad tiraa waayo see loo tukanaya, haddii la yidhaha sunnada ha la iska daayo, xadiista ha la iska daayo, salaadda subax imse ragcadood baynu tukanaa? Laba ragcadood. Qur-aan ka soo saar, kuma jirto. Salaada subax laba ragcadood tukada kuma jirto. Salaadahoo dhan inta ragcadood ay yihiin kuma jirto qur-aanka. Marka hadduu qofku yidhaha anuu qur'aani un baan ahay, waa qof qaldan weeye. Waayahay, su-aasha 49 soo saa maaha, 48 maxay odhanaysaa marka? Akhriya dee. Waaye, ma ka horreysiinaynaa waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal kale iyo shay kale ma kala hormaraynaa? Hal nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa rasuulih? Hadal ma kala hormaraynaa hadalka alle iyo hadalka rasuulka? Jawaabta sheekhu waxa uu ihi: laa nuqadimu qowlan calaa qowli illaahi wa qowli rasuulih. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, nahyiga Ilaahay iyo nahyiga rasuulka, cid wax kale lagala hormari maayo. Qaala tacala, ilahay waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ha hor yaacina macnuhu weeye ee Ilaahay daba socda. Soomaali waa yahay, rabbi iyo rasuul ha hormarina. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiguna waxa uu idhi: laa daacataba, laa daacata, addeecis ma jirto, liaxadin la addeeco oo fii macsiyati illaahi, macsiyada Ilaahay lagu addeeco. Cidnaba lagu addeeci maayo macsiyo Ilaah. Inama adaacatu fi lmacruufi, addeecitaanku qofka la addeecayaa waxaa lagu addeecayaa fi lmacruuf, inta waxa weeye sharciga uu waafaqsan yahay. Haddii sharciga uu khilaafo, maya, daaco iyo addeecitaan inaguma le. Aabbaha hadduu sharciga khilaafo ama sharciga wax khilaafsan uu ku faro, waxaad leedahay: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisu saasay fareen, adna aabbow saasaad i fartay, ta Ilaah iyo rasuul baa la horreysiin. Hooyo, adigoo xurmadaada iyo ixtiraamkaaga leh, sidaasaad i fartay, sidaasina Ilaah iyo rasuulkiisay ka hor imanaysaa, aqbali maayo. Waaye, su-aasha 49: maadaa, maxay baa nafcalu samaynayna ida ikhtalafna, haddaynu iskhilaafno? Khilaaf waa imanaya, oo waa taleela carab iyo labadiisa daan ayaan isdayna, awqaadda qaar isqaniina. Markaa inta khaliiqada lagu markaa abuuranya waa la iskhilaafaya. Khilaafku hadduu xaasilo uu yimaado, maxaa xalkiisu uu noqonaya? Waxau sheekhu: nacuudu, waxaynu u noqon, ila alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati saxiixa, iyo sunnada nebiga saxiixa. Taasaa khilaaf oo dhan lagaga baxaa, iyadana qofka muuminkii raalli uu ku noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: fain tanaasactum, haddaa ku doodaan, isku qabataan, isku maandhaaftaan, fii shayin, shay uun ha yaraado ha weynaado, Ilaahay waxau ihi: farudduuhu, u celiya, ilallaahi, alle, iyo warasuuli, rasuulka u celiye, Ilaah iyo rasuulkiisa. Marka intii nebigu noolaada nebigaa loo tegi jiray, intii nebigu dhintaan halkeen loo tegayaa? Sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam. Qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilahay waxau uhi: taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegay, amrayni, laba arrimood oo lan tadiluu, aydaan lumayn, maa tamasaktum bihimaa, intaad waxa weyan iyaga haysataan, kitaaballaahi, kitaabka Ilaah, iyo wa sunnata rasuulihi, iyo sunnada rasuulka weeyaan. Waana xadiis saxiixa. Markaa rasuulku waxa laba arrimood baan dhexdiina kaga tegey oo haddaa ku dhegtaan waxa weeyaan marnaba aydaan ambanayn oo aydaan lumayn, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka weeyi. Su-aasha 50: hal fi ddiini bidca? Hal wuxuu yidhi: maa hiya albidcatu fi ddiin? Maxay tahay bidcada diinta lagu soo daraa? Waxau sheekhu uhi: kullu maa, shay kasta oo lam yaqum calayhi, uuna ku istaagin korkiisa, daliilu sharci, daliil sharci uuna sheegin, taasaa bidca loo yaqaanaa. Waxay dhaha culimmadu waa siyaadatu fi ddiini maa laysa minha, waa diinta in lagu soo siyaadiyo wax aan ka mid ahayn, Ilaahayna una sharciyey, nebigiisuna una sharciyey. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi isagoo gaalo markaa ku inkiraya: am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin markaa kuwa ay wax la wadaajiyaan Oo sharacuu lahu min addiin, oo diinta u sharciyeynaya, maa lam ya'dan bihi illaah, wax una Ilaahay ogolayn ma kuwo u sharciyeynaya ayay leeyihin. Macnaa waxa intii Ilahay sharciyeeyey unbaa sharciya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga ilahina waxau uhi: man axdatha, qofka ku soo daro, fii amrina haada, diintayada tan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, ay kayra maqbuul, waa midaan laga aqbalay. Wana xadiis muttafaqa. Qofka ku soo daro waxaan ka mid ahayn, macnaheedu waa bidco weeye. Soomaali waaye oo wanaga nida wax daliilaan masaladaa ku qumin, markaa bidcuu noqonaya. Iminka in badan dawata la soo celceliyo mawliidka nebiga, sanadkiiba hal mar la xuso. Dadka qaar ay yidhaahdaan dee ninkii nebiga diidow dilaac. Qofka nebiga diidaa horta waa gaal, oo nebiga cidima diidana. Laakiin xuska dhalashada nebiga la xusayo, waxay yidhahdeen culimmadu waa bidco diinta lagu soo daray, leanna wax daliilo ku soo arooray, laa aaya walaa xadiid walaa camalu salaf baan jirin. Aayadna may sheegin 12-ka Rabiicul Awal in la xuso, xadiid nebi ka suganna ma jiro. Oo dad ku tidhaahdo war ma Ilaahay iyo nebigiisa ina faray in nebiga maalintaa loo dabaaldego, wuxuu ku odhanayaa mee waa camal wanaagsan, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Meel kalu mawduuc kalu gelaya. Ilaahay iyo nebigiisaaba karaameeyey, waxa wey malaa'igta Ilaahay baa karaameeyey rasuulka. Markaasaad adna tan ka hadlaysa waa weyneyn nebiga la weyneynayo. Weyneynta nebiga la weyneynayo maxaa lagu weyneynaya? Inta kitaabkii sunnadu sheegay baa lagu weyneynaya, waxaana ii sheegina lagu weyneyn maayo. Saxaabadii nebiga oo iyagu inaga jeclaa rasuulka, ma inaga ka jecla mise iyaga inaga jeclaa? Iyaga inaga jeclaa. Dee rasuulka dabaaldeg umay samaynin. Marka macnaheedu ma inagaa ka jecel baa? Ma khayr iyagu ay garan waayeen baynu inagu garannay? Khulaasa soo ururiya, waa bidco. Adigu wanaag ba u aragoo ku dhimo oo ku dagaalan, laakiin wax daliil ku soo arooray maaha. Haddii kale aayad sheeg, xadiid sheeg, labada haddaanad midna haynin, camalu salaf sheeg. Saxaabadii baa xustay dhe, oo Abubakar baa xusay dhe nebiga markuu dhintay. Haddii la yidhahdo waqtiga Abubakar ma la xusay, mey baa laleeyahy. Waqtigii Cumar ka waran? Maya. Afartii khulafaa raashidiin waqtigoogii ma la xusay? Maya. Hadda maxay naga daalinaysa ya waaye? Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu ihi: alyowma, maanta, nebigu carafuu taagnaa, ayaan akmaltu lakum idiin taam yeelo, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii. Alyowma, maantaan, akmaltu idiin taam yeelo, lakum idinka, diinakum, diintiinni, oo wa atmamtu, waxa weeyaan aan markaan taam yeelay, calaykum korkiinna, nicmatii, nicmadaydana waxa weyaan aan ku taam yeelay. Wa radiitu, waxaan raalli idinka noqday ba Ilaahay, lakum idinka, alislaama, islaamnimaan raalli idinka noqday, diinan min jihati diin. Waxaan raalli idinka ahay waa islaamnimo buu Ilaahay. Imaamkii la odhan jiray Imaamulmaalik ayaa waxa uu yidhi: man zacama ana fi ddiini bidcatun xasana, qofka sheegtay ictiqaadee aamina in diinta waxa weeyaan markaasi bidca xasana ay ku jirto, faqad zacama ana Muxamedan khaana arisaala. Kaasi waxa uu sheegtay in waxa weeya Nebi Maxamed diintii uu khiyaameeyey. Waayo bidcadan la soo daraya macnaheedu waa waxbaa dee dhiman weeye. Haddaan shaygii nebigu samaynin oo dabadii la samaynaayo, wax dhiman buu dhammaystiraya. Ilaahna waxa uu leey waan idiin dhamaystiray diintiina, raaca un bes. Markaa sheekh, wax lagaaga waxaad ku soo dartay iyo waxaad u fikirtoo diini meesha ma yaallo, inaad raacdunbaa meesha taal. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahayna waxa uu yidhi: iyaakum, idinkiyo waxaan idin kala digaya, waa muxdathaati alumuur, waxyaabaha la soo dariyey. Fa ina kulla muxdathatin bidca, shay kastoo diinta lagu soo biiriyey oo marka hore aan ku jirin waa bidco. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Nebigu muu kala qaadqaadinoo mu odhan wa bacduhaa dalaala, bidcooyinka qayb ka midaa baadiya. Lafdiga markaa cumuumka ee kulli buu adeegsaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Jimco walba markuu ummadda u khudbadaynayo, nacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, maxaa ka dambeeyey? Man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Xamdalada nebigu markaa khudbadda ku bilaaban jiray maxaa ka mid ahaa? Waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda xasuusin jiray kuna baraarujin jiray in markaa Ilaahay markaa uu ka ilaaliyo bidcada, bidco kastaana inay baadiyow tahay.
Haddee maaragta taxdiira lilumma weeye. Waxaa markaa la tilmaamay in maalinta qiyaamaha marka rasuulka xawdkiisa markaa ummaddu ay ku soo wada yaacaan ee udhaa rasuulku ii soo dhoweeya, dadka qaar in laga joojinayo. Markaasaa waxaa la odhan doonaa intaad dhimatay dabadeed bay diinta wax ku soo dareen. Markaasaa nebigu waa habaari doonaa, u odhan doonaa suxqan, iga dheereeyo, iga fogeeye qofkii ani dabadeed diinta wax ku soo daray ee wax beddelay, hala iga dheereeyo. Waxaana lahaa qofka saaxibulbidcahee bidcada diinta ku soo daraa waxa weeyaan marka inta badan tawfiiqda lama waafajiyo, khaatimo xumu ku dhintaa. Marka maxaa kuu geyn baa kitaabkii iyo sunnadii nebiga waa dhammaystiran yihiin, wax aad ku soo dartaa ugama baahna, looma baahna. Waayo su-aasha 52, hal fi lislaami sunnatun xasana, islaamka ma ku sugan tahay dariiqo wanaagsan? Waa yahay. Halkaa way baaba'day, muxuu idiin qoraya? Haye wadde nacam baad ku joojiseen. Isku mid bayna mana. Waayahay, waxa uu ihi nacam haa, tusaaluu kuu keeno kal baadii sida ka bilaabay weeyi bificli khayrin inuu sameeyo waxa weye markaa ficil khayr ah liyuqtadaa bihi si loogu daydo. Markaa ficilka khayrka uu samaynayo waa ficil khayra oo shareecadu ay fartay, laakiin marka hore aan lagu camal falayn ayuunbaa hee uu bilaabayaa. Waayahay, qaala tacala ilaahay waxa uu ihi wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajacalnaa ilaahow nooga yeel iyagoo ducaysanaya markaasi markaa muslimiintu lilmuttaqiina kuwa markaa alla ka cabsooda imaaman kuwa ay ku daydaan, ay qudwa fii ficli lkhayr, ilaahow naga yeel. Markaa khayrka in lagaaga daydaa waa arrin qaaliya. Rasuulku waxa uhi sala allahu calayh wasalam ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayr, addoommaha waxaa ka mida dad khayrka furayaal u ah oo hormood u ah oo lagaga daydo. Marka islaamka xasano wanaagsan, dariiq iyo waddo wanaagsan, waddadaa wanaagsan to aad adu iminka jeexanaysa maaha ood ikhtiraacanaysho, waa tu marka horeba islaamka ku jirtayoo laakiin aad hadda waxa weeyaan markaa adu aad tajdiidisay. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebiga ilaahay waxau uhi man sanna qofka jideeya ee cusbooneeya filislaami islaamka dhexdiisa, xadiiskaasaana u daliila, laysa khaarij alislaam, waa islaamka dhexdiisa iyo diinta dhexdeedii un weeye, sunnatan xasana sunno wanaagsan, falow wuxuu leeyahay ajruhaa ajarkeeda iyo wa ajru man camila biha, ciddii ku camal fashay min bacdi isaga dabadii. Sunnadani waxay sunnadee jirta laakiin dadku ay ka tegeen, adigaa soo nooleeyey oo ixyaa ku sameeyey, cidda kaaga dayata ajarkeedaad leedahay. Xadiis rawaahu saxiix, rawaahu Abu Daawuud. Su-aasha waxa weeyaan 53, hal yaktafi linsaanu, insaanku ma ku kaafdoomaya biislaaxi nafsihi, nafdiisa inuu wanaajiyo? Jawaabtu waxay tahay oo uu sheekhu laabudda wax laga maarmaana min islaaxi nafsihi, naftiisa inuu wanaajiyo, iyo wa ahlihi, ehelkiisa. Ehelkiisa ha noqoto ehelka u dhowe qaraabada ah, amba ha noqoto ehelkiisa guud ee muslimiinta ah, leanna muslimiinta oo dhani waa ehelkeennii. Inama almu'minuuna ikhwa. Naftaadana waad wanaajinaysaa, kayrkaana waad wanaajinaysaa, muslix baad markaa noqonaysaa, kuwa Ilaahay ammaanay ee muslixiinta lagu magacaabay. Waana tii Ilaahay Nebi Muuse u dardaarmaya walaalkii Haaruun, wa aslix aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, noqo muslix wax hagaajiya. Qaala tacaala, Ilaahay waxau isagoo muuminiinta la hadlaya oo magaca iimaanka ugu baaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, quu anfusakum, maxaa horeeya? Nafdiinna badbaadiya oo jahliga ka badbaadiya oo cadho Ilaahay ka badbaadiya oo ciqaabkiisa ka badbaadiya oo xumaan oo dhan nafdaada ka badbaadi. Maxay Soomaliya intiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Horta nafdaada badbaadi oo iyadaa horeysa. Alla waxau uhi subxaana wa tacaala, wa ahliikum, ehelkiinana ka badbaadiya, naaran, naar ka badbaadiya. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa inaad noqoto Saalix linafsihi wa muslix liqayrihi, mid naftiisana u wanaagsan oo naftiisa wanaajiya, walaalaha muslimiintiisana wanaajiya oo khayrka u gudbiya, oo aanad noqon mid adigu salaadahaagana ka adag, diintaada dhigta bis adunbaa isku kaafdoon. Taasi looma baahna. Muuminku waa daaci, risaaluu wadaa. Risaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam intuu dhintay dabadeed cidda xambaaraysa, dadka u gudbinaysa, daacina noqoto la rabaa waayo dee waa innagoo muslimiinta. Markaa naftaada kuma gaabsanaysa waaye, labadaba waad isku daraysaa, saalix iyo muslix. Wa qaala sala allahu alay waslam, nabiga ilahay waxa uhi: in Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, saa'ilu waa ka uu weydiinayaa kula raacin, mid kastoo wax la raaciyey, cama starcaahu, wixii la raaciyey iyo wixii loo diray. Waxaa laynoo diray naftan inaynu wanaajinno, waxaa laynoo diray ducaa diineed inaynu noqono, dadka khayrka ugu baaqno. Waa layna weydiin doonaa. Axafida daalika, arrinkaa miyuu xifday, am dayaca, mise wuu dayacay? Waa layna weydiin doonaa. Su-aasha u dambaysa: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goorma ayay waxa weeyaan guulaysanayaan? Waa in badan dee guul baynu haybsanaynaa, soo maha? Waxaynu jecel lahay muslimiintu inay horumar gaadhaan oo gaalo ay ka kaafdoomaan oo gaalo ay dulleeyaan oo sanka dhulka u geliyaan oo iyagu caalamka maamulaan, iyagaa u xaq mudan, soo saa ma haye? Goorma la guulaysanaya? Waxa uu sheekhu yidhi: idaa camiluu, markay ku camal falaan, bikitaabi rabbihim, kitaabka rabbigood, iyo wa sunnata nebiyihim, sunnada nebigooda. Marka lasoo ururiyana macnahe waxa weeyaan waa idaa dabaquu shariica, shareecadii Ilaahay u soo dejiyey marka ay tadbiiqiyaan ayay guulaysanayaan. Guul meel kale ka imanaysaa ma jirto biduuni tadbiiqi shariica. Shareecada haddaan la dabaqin, guul meel kale cirka ka soo dhacaysaana ma jirto. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lagalo, in tansuru llaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan. Ilahay sidaad ugu gargaaraysaan? Inaad diintiisa kor u qaadaan oo barataan oo dadka aad sii bartaan, saasaad ugu gargaaraysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, in tansurullaha, haddaad Ilaahay u hiilisaan, yansurkum, Ilahay idinkana waa idiin hiilin. Maxaa ka dambeeya? Wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinnana Ilaahay baa sugi oo adduunkana xaqa idinku sugnaan, aakhirana waxa weeyaan jannaad geli doontaanoo kuwa ambanaya naarta gelaysa noqon maysaan. Wa qaala sala allahu calay wasalam, nabiga ilahay waxau: laa tazuulu, ka suuli maysa, daa'ifatun min ummatii, koox ummadda ka midii, mansuuriina inay yihiin waxa weeyaan kuwo loo hiilinayo. Saxiixu, rawaahu Ibnu Maaja. Markaa taa sheekhu waxa uu ku gebagabeeyey muslimiintu goorta ay guulaysanayaan, hadday noqoto waxa weeye markaa guul adduunyo iyo guul aakhiro labadaba, inay waxa weeye muslimiintu noqdaan dad iyagu hub haysta oo qalab haysta oo awooddii haysta waxa weye lagu dagaalamayey. Waxay ku markaa guulaysanayaan kitaabka Alle iyo sunnada nebiga in la dabaqo. Khadarna wakaa faraha taagtaagaya, waqtigaa dhacay buu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kolley imtixaankiina sidii laydiin sheegay khamiistaa la gelaya. Marka kitaabkani waa fududi, waa su-aaliye jawaabey, dee alla soo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran.